In magaciisa dib loo soo celiya, in la yidhaahdo "This yours." Waa adigii arkayey dhammaantiin. Iban Xasan Shiikhu uu diidanaa, uu lahaa billions baa ku baxay. Waar taariikhda inta milyan maaha, bilyan baa lagu abuuraa taariikhda. Cilmi jaamacado badan baa la geliyaa taariikhda ummaddu. Haddii taariikhdaadii aad baabi'isid, you dead. Yaa taariikhda baabi'inaya? Taariikhda waxaa baabi'inaya cid kasta oo aragta oo xanuun ku jiro oo qabyaalad iyo cugdad ku jirto. Cid kasta oo rabta inay taariikh cusub kugu abuuraan ayaa waxa ay dinaayad garaynayaan taariikhihii hore. Iminka Ingiriiska waxaa ku yaala Nelson Mandela ku yaala, waxaa ku yaala Gandhi baa ku yaala. Waay waa nin madow, waa South African, waa Hindi. Waay taariikhda Ingiriiska uu soo raacaya? Because taariikhdaasi, raggaasi waa taariikhda Ingiriiska ayuu ku jiraa. Waa raggii qabsaday, waa raggii yidhi u kaadi dadkayagu qalaqaybsi iyo kalalbaar iyo midabaysi uma taaghayo. Dadkayagu waxa even haddaad rabtid inaad ku noolaatid, ma kala sarrayno. 27 sannadood ayay raggani ku xidhnaayeen, adeeg jeelal ku xidhnaayeen. Kelmadda lagu haystay ee lagu xidhaya waxay ahaayeen: "Waynu siman nahay, dad walaalo ah baynu nahay, dad bila'aadanaynu nahay." Markaa markii ugu dambaysay waxay qirsadeen inay dadku dad nool yihiin. Ayagaa ku badbaaday, ayagaa ku farxay. Marka waxa aan idinleeyahay dhammaanteenba, taariikhdeenna waxa ay tilmaamaysaa dadnimadeenna iyo soomaalinimadeenna iyo waxa aynu nahay. Haddaba taariikhda gobolkaa taalla waa inaan doob uga jabnaa. Waa in dhammaanteenba aynu tabaruc aynu siinaa. Waa inaynu u hirgallaa oo aynu dhammaan meelaha taariikhiga ah dowladda iyo xukuumadda aynu ku taageernaa inay dib loo dhiso, loo hagaajiyo, loo yeelo adduunyada si maaragtay aynu ka mid noqonno. Ilaa dal aan iyo ummad aan taariikh ahayn, you are waxa loo yidhahdo Soomaalidu caqliba ma lahaba. Maxaa yaad ku abtirsanaysa? Yaad ku abtirsanaysa? Abtirsiyadu waa taariikh, maaha qabiil. Waa abtirsiyadu. Waxaan ahay taariikhda, taariikhdaas waxaan ahay asxaab diinteenu. Asxaabtii markaynu ku akhriyayno nebigeena calayhi salaam, markaynu akhriyayno bacda nebiga, maxaynu akhrinaa? Asxaab baynu akhrinaa. Waxaynu akhrinaa Cali Daalib baynu akhrinaa, Cumar baynu akhrinaa. Why? Waxa weeyaan waa taariikhda aynu diin ahaan aynu leenahay. Think, ka fikir. Marka waxa weeyaan ummad waliba haddii aanan taariikhda aadan dhisin, ummadda aan taariikh lahayn diidana taariikhdoodu, marka ay wakti socdaan meel cidla bay istaagaan. Because waayo de waxay ku socdaan waa fake weeyaan. Waxa ay ku socdaan waxa weeyaan taariikh aan dhicin oo aan jirin ayay abuurayaan oo isla markaasa. Marka taariikhdu waxay keenaysaa in qofku uu noolaado marka ugu horeysa noloshaada. Taas baan waxaan leeyahay Khaatumo waa in dhammaan meelihii taariikhiga inoo ahayd ee Taleex u lahaa. Iminka ahraamta Masaarida oo kale waxa weeyaan millions millions baa adduunka ka yimaadaa. Waxay u yimaadaan just uma yimaadaan webiga Niil, uma yimaadaan inay arkaan daaro dhaadheer, uma yimaadaan inay fuul iyo dacaamiyada ay cunaan. Just waxay u yimaadaan 5000 years dadkii halkan joogay, Fircaantii. Anigu markaan aan meesha tagay, Masar tagay, Fircoon laftigiisa marka sidaa aan u eegay ayaan arkay inuu Soomaaliba yahay. Markaasaa ninkii Masriga ku idhi: "Waryaa, ninkan waaba Soomaali." Markaasuu: "Taariikhda waanu qarinaaye, dadkani dad dhulkaa ka yimid bay ahaayeen, laakiin dadkani dad Caraba ma ahayn." Waana runtooda, Carab may ahayn, laakiin de waa lasboobaya, waa lasdhaxlaya, waa lasbooba. Meesha adduunyadan waa laysku joojin maayo. So marka waxaan ka wadaa, maxay Masaaridu iibisaa? Waa taariikh bay iibisaa, taariikh bay iibisaa. So marka markaan leeyahay waa inaynu horta marka ugu horeysa dhalinyarada, haddii aynu haysano madax dhaqmeed toosan oo caafimaad qaba oo aan shilin iyo laaluush iyo bakti aan marnaba ku sifaysnayn, oo dhiigoodii iyo dadkoodii iyo fikirkoodii dhallinyaradoodii ay la soo gaadhay oo bannaanka soo dhigay, waana madax dhaqmeedka maanta si cilmiyana, si maskax diiniyana, si dhaqan Soomaaliyeeda waa dad dhisan.
Waa dad arkaysid inay silsilo tahay oo ay mid ninna nin aanu dhaafin, even haddii ay wax jiraan oo ama wax siyaasadda waa la isqabsanaya, waxa leeyahay warriyo halkanay bahash ku fiican tahay iyo halkanay ku fiican tahay, oo ay dadweyna ka faa'iidaysanayaan. Hebel iyo hebel, laba garaad baa isqabsaday. Hadda eeg, waxaas oo dhami waxa maxaa waxaa loo samaynayaa? Because unuga iyo udgoonka iyo fikirka quruxda badanee ka soo baxaya ayaa la diidan yahay. Marka waa in la brush gareeyo oo la yaro ceebeeyo oo la siro. Marka maxaan idi idhi? Negativeka positive waa inaanu ka dhignaa. Maxaynugu dhaco injiinka Khaatumo wuu rogayaa. Markuu rogo muxuu soo saarayaa? Wuxuu soo saarayaa koronto, wuxuu soo saarayaa awood. Awooddu maxay noqonaysaa? Dhalinyaraday noqonaysaa. Dhalinyaradan maxaynu ka rabnaa? Free mind, dad dalka iyo dadka u shaqaynaya, dad aan kala jeclayn kan hebel iyo hebel iyo hebel. Haddii bal u fiirso, meel yar baan tusaya, xisaab yaroo x plus one two y maxay la mid tahay baan ku tusaya. Somaliland baan kaaga soo qaadaya sida ugu fudud aynu u fahmi karno dadkeena kale ee Hargeysa. Markii ay waddanka soo galeen, iyadoo oo waddanku dowladdii dhexe ka wada tirsaneen ee militariga ahayd ee 21-ka sannadood lagu daalay meesha, marka la daalana waa la daalaya. Then koob iyo 91-kiina whole adduunka oo dhan ayaa isbedelayay. East Europeanka, East Blocu waxa weeyaan waa tii Sovietku burburay, Carabta waa kii ka dhacay dagaalkii Ciraaq ka dhacay, waa tii wax walba isbedelayeen. Taas Afrika badan sidaasay isku bedeleen. Etoobiya waa tii isbedeshay. Etoobiya jabhadahoodu qaran bay u socdeen, waxbay rabeen. Meneslawiya waxa ay rabeen inay dalkooda inta ay qabtaan dowladnimo ka dhigaan, nagas dhoorka kale ee Soomaaliyana qodob qodob ay u gooyaan, because way ku khasban yihiin. Aniguba sidaasaan samayn lahaa. Waxaan samayn lahaa, dadkani isku diima nihiin, waana iga baawir badan yihiin. Markaa maanta markaan qabsaday, ayagu way jajabeen. Qayb qaybi, qayb qaybi, si adigu aad yacni u kacdid. Waa wixii awal gobolka hebel kaale, gobol hebel kaale, gobol hebel kaale, waa dantu eg. Marka iyagu jabhadahoodu maxay Etoobiya usoo galeen? Inay qarannimo ay qabsadaan oo qaran bay ahayd. Innagu maxaynu soo galnay? Reernimaynu soo galnay, waddan umaynu soo gelin. Dan iyo waddan aynu badbaadinay iyo qaran aynu badbaadinay umaynu soo gelin. Laakiin markii hore maxaanala ku soo kicinayey? Waxaanala ku soo kicinayey waddanka dhibaataa ka socota, waddanka cadaalad daraa ka socota, waddanka eexbaa ka socota, waddanka wuu caynkanuu yahay, waddanku horumar ma laha, waddanka, waddanka, waddanka. Hadda u fiirso dad waliba den maxaa waay qabaa'iladu, jabhaduhu ay u midoobi waayeen haddii waddanka, waddanka, waddanka ay ka hadlayaan? Maxay mid qarana u samayn waayeen? Because timir laf baa ku jirta. Mid walba jeebadda wuxuu ku haystay markuu arkay dadkoodu inaanay dad qabyaaladda iyo ciilka iyo cadhada u maaragtay u dhow dhow oo ku kacaya. Dadkaaga waad isticmaali kartaa haddii ay kaa dhaga maaragtay kaa dhaga cuslaadaan oo aad aragtid inay qabyaalad kugu raacayaan. Waad isticmaali kartaa, waad dili kartaa, waad ku kici kartaa, waad samayn kartaa. Laakiin waa inuu buugga aad rabtid ina aad dadkaaga iyo ummaddaada aad ku hogaamisid ee aad rabtid inaad dhibtan aad kaga qaatid waa inuu kuu yaalaa marka aad kicisid. Laakiin ujeeddadaadu hadday tahay dadkaaga marka hore qabyaalad ku kicisid, adigu ka faa'iidayso, hadhowna qabyaaladda ayagu madaxooda isku tira. Marka waa ta keentay Somaliland. Bal u fiirsada, markii ay qabsadeen ee SNMta ahaayeen ee layidhi nabad baynu nimanka SSC na, ninkii Allaha u naxariistay Garaadkiiyo Caliyo laiskugu yimid ee layidhi na raac, waan goosanaynaa. Oo su-aasha laisma weydiin, yaa cabasho la rabaa, yaa wax tirsanaya? Soo idinka beesha dhexa maaha. Labadii meelood bay u tahay inay inta baabuurtooda iyo tiknikadooda ay qaataan, cidna may hor istaagteen, ay all the way waddada dheer qaadaan. Oo haddii damac Soomaaliyeed ay rabi lahaa, anigu haddaan maalinta aan dee aan awooddaana haysan lahaa, intaana leekaa lahaa, Waxaan lahaa, war waddadayna marsiiya all the way Villa Soomaaliya. Soomaalina ha iskugu timaada. Hamiga iyo qamigu xagga sare waa ina ku ahaada, qarannimadu waa inay xagga sare ku ahaataa, sharaftuna waa inay xagga sare ku ahaataa. Taas ayaa la samayn lahaa. May samayn. Samaroon bay soo qabteen, Dhulbahantay soo qabteen, nagu raaca. Walaalow, nin raamaysan oo jabhada oo aan sharci kaa qabanayn oo tullima kaa qabanayn oo dhulkiisii ku soo noqday oo guryihii arkaya inay burbureen oo dadkiisii qaarkood dhaawacsan yihiin oo dagaalamaya, waxa weeyaan haddii leaderskoodu iyo madax dhaqmeedkoodu iyo dadkan saaxiibul caqligu haddaanay qaban dadka oo aanay come down. Iminka scenaariyada intaa in leegoo kalaa Laascaanood ku dhacday. Maanta Laascaanood markaad telefoon kula martid aad wareegtid, dadku caadi, dad normala, kaftamaya, qoslaya, iska dhiciyey. Adeerow, adeerow, maxaa ku haray? Adeer macaan, oradoo iska tag, adeer macaan. Maxay qabteen madaxdaasi? Maxay madax dhaqameedkaasi qabteen? Dadkooda inaanay effect garayn cuqdadii. Cuqdada ninka way dishaa. Dadkoodu inaanay effect garayn dhibaatada iyo xanuunka. Marka waxay kasoo way aamusiiyeen. Maxay ka bilaabeen iyagu inaanay luuqad xun ku hadal. Hadda u fiirso, wax kastaba ha lagu yidhaahdo, waxaa ka soo baxaya markaad u fiirsataan madax dhaqmeedka ee SSC, hadalkoodu iskama tororo ma yidhaahdo, sida tog iska daadanaya. Carabka way rogayaan, maskaxday ka soo saarayaan, dib bay u celinayaan, way soo celinayaan, waxay eegayaan dadkay eegayaan hadalkani mid recordka u gelaya oo beritoole wax ku noqonaya. Even recordka hadduu hayo, waa inuu hayaa reference u haya. Hadda u fiirso, dadkaas weeyaan, dadkaasaa u soo baxay, siyaasiyiinta ayaa u soo baxay, 13, 33, haddana garaadadii 14-kii. Yacni wax cajaayibka ah weeyaan. Dhallinyaradii miyay qaadanayaan cuqdad? Dhallinyaradii miyay baaba'ayaan? Dhallinyaradii waa tii hortooda lagu waajihiyey, loona sheegay amniga dalka iyo dadku in wixii balwadana haddii lagu arko aanay si xun gasho, horta ayaga ka mas-uula. Waa war cad loo wada dhiibay. Dad nool baad haysata markaa. Marka maxaa waa maxay negativekii generatorkii bixiyey energygii dhalinyaradu? Taas weeye. Markaa ciidankii aynu haysano dalka lagu dhisayo, maxaynu rabnaa markaa? Sidee baynu dhisnaa? Dib baynu idin yara celinaya 69-kii. Haddii aanu historygeena dib u akhrino, waxa weeyaan inaga oo fakhriya, inagoo aan qurbaha aanu joogin, inagoo aan waxba haysan, ayaa 1969-kii, Allaha u naxariistay Maxamed Siyaad, marka uu qabtay waa Soomaaliga bilaabayay ololaha ayuu yidhi iskaa wax u qabsu yidhi. Waxay iskaa wax u qabsana loo leeyahay waxa weeyaan askartan guryaha ay gelayaan, ardaydan iskuulaadkii ay geli lahaayeen, dhakhtaradan, dadkan dhakhtaradii lagu daweyn lahaa, sidee xaggaan ka keena? Dhagaxu waa kan, ciidduna aniga ii taala, sibirkana anigaa leh. Maxaa iga maqan? Xooggii baa iga maqan. Wakaaladda horumarinta biyaha, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda xoogga dalka, ciidamada asluubta, bala bala bala, waa kuwii iskaa wuxuu qabso, hooyooyinka guulwadayaasha, 2 hours, 3 hours, waa kuwii annagoo yararba waxaan daawanaya ayaa iskaa wax loo qabsaya. Meelaha qaarkood ha la yidhaahdo iskuulka qasab baa loo ku dhisay, sida annaga oo Burcoo kale waxaa la odhan jiray. Waa kuwa maantana iskuulaadkii ka faa'iidaya, waa kuwa maanta ay dhiganaya, waa kuwa maanta hantidii berigaa la dhisay, dantii guuda berigaa dhisay, waa kuwa ilaa hadda feenanaya ee aan waxba ku darin ee iyagu cunaya ee iibsanaya. Marka maxaynu ku dhisannay? Xooggeennii, caqligeennii, talo. Waa u fursada. Sidaas oo kale ayaynu samayn karnaa. Waxa weeyaan maanta dhaqaalo waynu haynaa, cilmigii hore wuu ka fiican yahay, aqoontii hore waa ka fiican yahay, pictureka pictureka hore wuu ka fiican yahay. So markaa waxa weeyaan waa rabitaankiina, waa inaynu haysanaa picture aynu sawiri karno. Maxaynu sawiri karnaa? In aynu the whole dalkan aynu wax ka bedeli karno. Kunkii talaababa hal baa laga bilaaba. Soomaaliya isbedelkeedu wuxuu ka bilaabmayaa Laascaanood buu ka bilaabmaya.
Khaatumuu ka bilaabmaya. Waxa baaba'aysa wax la yidhaahdo.